Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiira uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigan oo ay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay kaga hortageen duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Wafdigan ayaa siday sheegeen ujeedka socdaalkoodu daaranaa xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan maalintii madax bannaanida ay Somaliland ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyo Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayarka magaalada Burco, ayaa ugu horeyn wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Burco.
Waxa weeye 25-kii bishii Juun 2020-ka. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona, annagu soo dhoweyntaanu leenahay madaxweyne, si qiime iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa aad joogtaan hawshiinna aad gudanaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo sahlan howlaha inoogu wada dhammeeyo.
Idinku soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdigaa hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Gobolkaaga weeye, waa gobolkii aan runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilka aan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay. Insha Allahu tacaala wixii dambe iswaraysa waa iswaraysan doonaa. Sidaa maayirku u sheegay, wuxuu u yimi wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo shaqo ay ka mid tahay xafladda, maxay teenay, 26-ka Juun, maxay tahay weynaynteeda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inuu socdaalkoodu daaranaa ka qaybgalka munaasabadda 26-ka Juun oo caawa laga xusi doono magaalada Burco.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle nabad noogu keenay magaala madaxdii gobolka Togdheer, Burco. Saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaa u muhiimsanan maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadanay mustacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiisa dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintan xorriyadda qaadanay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.